Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuul walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca sala allahu calayhi wasalam, hana ka jeesanina Ilaahay iyo rasuulkiisu waxa ay idin farayaan. Rasuulka ha ka jeesanina, waxa ay idin farayaan qaata. Walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Ha noqonina kuwii yidhi waanu maqalnay oo aan maqal. Dhagahoodu waa maqleen, laakiin qalbigoodu ma weelayn oo qalbiga kama aysa maqal. Sidaa darteed baa aayadda horena waxaana la ku farayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan ateecno. Aayadda labaadna waxaa naloo diidayaa gaalada inaan shabahno, maxaa yeelay iyaga weeye dadka la leeyahay walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Sida gaaladoo kale ha noqonino, intaad waxa laydiin sheegayo khayrka aad dhegaysataan haddana ha ka teginine, qalbigiina ha galo oo ku camalfalaa Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qofka aan wacdiga dhegaysan iyo waxa Ilaahay uu leeyahay inuu ka qoomamaynayo, oo qoladii ahlu naarka ah markay naarta galaan bay leeyihiin: wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Haddaanu wax maqli lahayn ama xaqa ajiibi lahayn, haddaanu caqli lahaan lahayn ama aan wax fahmi lahayn ama aan wax maqli lahayn, waxaanu ajiibi lahayn xaqa bay leeyihiin. Marka haddaan qofku marka adduunka joogo uusan xaqa raacin, aakhire ayuu ka shallaayaya Ilaahay hortiisa markii la tago tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa xaqa dhagaysanaya oo markaas qaadanaya: aladiina fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Addoommada Ilaahay u bishaaray baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwa hadalka dhagaysanaya oo markaa kiisa wanaagsan qaadanaya. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, waana kuwa caqliga u saaxiibka ah. Markii laga hadlayo icraadka, laba arrimood buu ka kooban yahayo: xaqa oo dhan in laga jeesto, kaasina waxay ka suurtoodaa waa gaalada iyo munaafiqiinta. Kaasi marka waa gaalnimo. Waman adlamu miman acrada can dikrii, waman adlamu miman acrada, qofkii ka jeesta yaa ka dulmi badan baa Ilaahay yidhi dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka. Cidina kama dulmi badnaa. Midna waxaa weeye kama wada jeesane, xaqiibu intuu ka bayray buu hawadiisa raacay oo addoon u noqday, oo isaga Ilaahay nebiga ku lahaa xukun oo waxa Ilaahay soo dejiye ku xukuno, hawadooda ha raacin. Marka waxa naftiisaasi ay doonayso unbuu raacayayo, xaqa ayuu ka leexanaya. Labadaba marka lama ogola. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda ku xigta wuxuuna ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi, Ilaahay ajiiba, rasuulkana ajiiba. Waxaadna ajiibtaan waxay idinku yeerayaan oo quluubta noolaynaya. Limaa dacaakum limaa yuxyiikum, waxay idinku yeerayaan quluubtiina wax noolaynaya. Quluubta waxa noolaynaya waxaa lagu fasiray Qur'aanka. Quluubtu noolaynaya qofku markuu Qur'aanka uu akhriyo oo ku tadabburo. Sidoo kale waxaa lagu fasiray Islaamka, qofku markuu gaal ahaa oo soo islaamana qalbigiisu waa noolaanaya. Sidoo kale jihaadka oo ama ha noqoto aakhiro hadduu xataa ku shahiido nolol fiican inuu helayo noolaanayo, ama ha noqoto markii gaalada iyo muslimiintu islaayaan, markay muslimiintu guulaysato si xor ah oo wanaagsan bay u noolaanayaan oo ay gaalada meesha ka saaraan. Saddexdaas iyo ima ka badanba waa waxa qalbiga noolaynaya Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilaahay haddana dadka aan Ilaahay ajiibayn u hanjabo, wuxuu yidhi: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu kala teedayo qofka iyo qalbigiisa, oo ay noqon karto inuu Ilaahay og yahay quluubta waxa ku jira, ama waxay noqon kartaa Ilaahay quluubtu gedgediyaa. Oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug buu nebigu odhan jiray sala allahu caleyh wasalam. Marka qalbigu, markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi: ducadan waa badisaa, maxaad oola jeedaa? Markaasaa nebigu wuxuu sal alay wasalam: qalbigu wuxuu ku jiraa laba farood oo Ilaahay leeyahay dhexdooda ayuu ku jiraa. Ilaahay baa gedgediya, hadduu doonana Ilaahay waa leexinaya, hadduu doonana Ilaahay waa toosinaya. Sidaa darteed sidaasaan u badinayaa mar walba, waxaan leeyahay: Ilaahu qalbigayga diinta ku sug.
Marka ujeeddaduna annaga ayaa Nebigu ina barayay sala Allahu calayhi wasalam diinta qofka qalbigu inuu Ilaahay maamulo, oo laga yaabo inuu galabtii islaamo oo subaxdii gaaloobo, oo galabtii uu maaragtay uu subaxdii gaaloobo oo galabtii uu islaamo. Qalbiga saa isu bedbedelayo, qofku inuu mar walba ku ducaysto Ilaahay inuu diinta uu ku sugo. Sidoo kale waxyaala waxaa jira keenaya inuu qofku uusan Ilaahay ajiibin. Waxyaalaha ay culimmadu tilmaamaan waxaa ka mid ah xasadka. Qofka hadduu xaasid yahay, waxaa laga yaabaa xaqaasba inuu u xasdo qofkaas xumaanta, xasad uu xasdaya inuu oga dhagaysan waayo, soo maaragti. Marka xasadku waxyaalaha qofka u diidaya inuu xaqa raacay ka mid tahay, inuu qofku iska ilaaliyo. Marka waa wax muhima oo markii laga hadlayo xasadka, ninkii la odhan jiray Mucaawiya radia Allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray: "Ummadoo dhan waa qanciyey," buu yidhi, "laakiin xaasidka waa qancin waaye." Sababtu waxa weeye, wuxuu doonayaa ama nimcada aad haysatid inay kaa wareegto ama kursiga aad ku fadhid inuu ku fadhiisto. Isagu ujeeddo kale male. Xaasidnimadu waa wax xun oo qofka marka waxay ku siyaadinaysaa ilaa uu marka dambe qofkii xaqiiba u dhagaysan waayo xasad uu xasdayo. Gaaladii markii laga hadlaya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuu." Waxay doonayaan inaad u gaalowdaan say u gaaloobeen. Sababtu maxay tahay? Kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Xaasnimaysaa u yeelayaan oo waxay rabaan islaamka iyo iimaanka inaad inta ka tagtaan xaasnimo darteed aada u gaalowdaan oo laydiin cadaabo. Marka waa wax xun. Waxaa ka mid ah qofku inuu intuu diinta ka tago yidhaahaa aabbayaal iyo baa soo jireen iyo waxyaalahaas hase ahaan jiray. Ciddii ama aabbayaal ha noqotee ama awoyaal ha noqotee, wixii ay la kulmeen bay leeyihiin. Wixii ay ku saxan yihiinna waa lagu raacaya, laakiin wixii ay ku khaldan yihiin lagu raaci mayo. Oo markuu Nebigu yidhaha xaqa raaca, waxay odhan jireen aabbayaashaya iyo awooyayalan raacayna. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allaahu qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Annagu waxaan raacaynaa awowayaal iyo aabbayaal waxaan ka soo gaari jirnay. Marka waxaan waa xaq ama u raace, cid baa si ahaan jirtay ha odhane, waxaan miisaan saar lagu sheegay oo xaqa ah. Waxaa ka mid ah qofku inuu xaqa inuu sheego ama xaqaba ooga boqo dadka daraaddi, oo dadku wuxuu isleeyahay dadka kaa hor imaanaya, dadka wax kaa sheegaya, dadka ku caayaya, waxaa laguma dirsan. Ilahi wuxuu leeyahay: "Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni." Aniga iga cabsado, dadka ha ka cabsanina. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayey qofkii dadka raalligeliyo Ilaahay carogeliya, waxaan xaqa ah buu ka tegey, dadkiibuu marka uu arkay inaysan rabin, markaasuu dadkiibuu raalligeliyo, xaqiibuu ka tegey. Ilaahay nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay dadku u caragelinaya, maxaa yeele qalbiga Ilaahay baa maamula, soo ma aragtid? Marka iyagiyo maalintii dambe waxaa arkaysaa leh waxaas annagu isakaaya raacay iyo xaqiibuu ka tegey iyo maxaa yeelay adaa markii hore waxaa la rabay inaad dadka adigu xaqa raacdo, dadka laguma raacin. Qofkii dadka intuu carageliyo Ilaahay raalligeliyana, Ilaahay dadku usoo dumaabuu nebigu sala Allahu calay wasalam quluubtooda mar unbay arki doonaan inuu xaq wado. Marka qofka ha uga tegin xaqa dadkaa ku nacaya iyo dadkaa kula hadlaya iyo dadkaa kaa hor imaanaya. Si wanaagsan oo Ilaahay og yahay u sheeg wixii xaqa. Waxaa ka mid ah qofku inuu hawadiisa raaco, oo markii xaqa la sheegaba intaas waxaa laga yaabaa hal masalo 50 shiikh inuu weydiiyo, oo intaasuba ay leeyihiin war waxaani ma bannaana ama intooda badan. Markaasuu wuxuu raadinayaa waxa wax u banneeya keliya ayuu raadinayaa. Marka hawadiisaas unbuu la socdaayo rabaa inuu raaco. Marka iyada lafteeda inuu iska ilaaliyo xaqii bay ka duwayaan. Waxyaalaha qofka xaqa ka duwaya waxaa ka mid ah kibirka, soo maaragti? Qofku inuu isla wen yahay oo dadka iskala wen yahay, oo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii qalbigiisa wax yar oo kibira ku jiraan jannada geli mayo. Markaasuu nebigu wuxuu ku fasiray kibirka in xaqa la diido iyo in dadka la xaqiro. Marka qofku waa iska weyneynayaa xaqa saas oo kale. Marka inuu qofku xaqa raaco mar kasta, inuu isku taxallujiyo oo kibirka iska ilaaliyo. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Raggaana wixii lagu kabi karaa aan ku kabnayana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.